Waxaa magaalada Stockholm ee dalka Sweden si diiran oo kaliya laba loogu soo dhoweeyey, islamarkaana soo gaadhay maayirka degmada Gabiley, mudane Maxamed Aamiin Cumar Cabdi. Waxaana gagada diyaaraduhu ka hadaan kana soo degaan ee Arlanda Airport ku qaabilay danjiraha ama safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya waddanka Sweden, Ambasador Sakariye Xasan Wacaysi, iyo guddoomiyaha dalladda jaaliyadaha Somaliland ee waddanka Sweden iyo xogayaha dalladaasi iyo qaar ka mid ah jaaliyadaha Somaliland ee degan waddanka Sweden, kuwaasoo si diiran oo kaliya laaba ugu soo dhoweeyey. Jaaliyadaha Somaliland ee degan waddanka Sweden ee soo dhoweeyey maayirka ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan soo dhoweynta ay u sameeyeen maayirka magaalada Gabiley.
Waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa maayarka Maxamed Amiin ee from Gabiley. Kusoo dhawow baan leenahay, gacmo furan, qalbi furan, anagoo ku hadlaya jaaliyadda Stockholm.
Maxamed Amiin, waxaanu ku leenahay walaal, ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii oo kuugu diyaaraa inay ku soo dhoweeyaan qalbi furan iyo caleemo qoyan iyo si aad iyo aad kal iyo laaba. Anigoo ku hadlaya mar labaad iyo mar saddexaadba odayaasha iyo maxaanku dhahdaye mustambeedka xisbiga Kulmiyaba.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Weyn noo ah maanta inaanu kusoo dhaweyno guddoomiyaha maayarka gobolka Gabiley Sweden, aniga oo ka socda jaaliyadda Örebro. Waxaan leenahay soo dhowo maayar, mar labaad gacmo furman kugu soo dhaweynaynaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha dalladda guud ee jaaliyadaha Somaliland, mudane Mustafa Cabdi Ismaaciil, iyo xogayaha dalladaasi, mudane Cali Xasan.
Maayarda Gabiley Maxamed Amiin Maxamed Cumar Cabdi, oo aan runtii maayarka maayarada Somaliland ugu da'da yar aan idhaahdee, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanay inuu halkan Sweden noogu yimaado. Ilaah baana mahad leh inuu soo gaadho Sweden. Waxaan leeyahay Maxamed, ku soo dhawow Sweden.
Waxaanu halkan maanta kusoo dhaweynaynaa maayir Maxamed Amiin, anigoo ku hadlaya xogayaha dalladda guud ee Sweden. Maayirka waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawow. Waxaanan insha Allah rajeynayaa de intuu halkan nala joogo in Ilaahay mataqaana u fududeeyo shaqadu halkan u yimid, iyo dee wixii kulan ee jaaliyadaha ku saabsan insha Allah waan isqaabili doonaa, wixii warbixin inuu sidana sidii u gaarsiiyo dhammaan reer Sweden.
Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiyay waddanka Sweden, Ambasador Sakariye Xasan Wacays, oo madaarka kaga hortegay kuna soo dhoweeyey maayirka magaalada Gabiley, ayaa waxa uu sheegay in si diiran oo kaliya laaba ugu soo dhoweynayo dalka Sweden.
Runtii farxad weyn bay ii tahay anigiyo dhammaan shacbi weynaha Somaliland ee ku dhaqan dalkan Sweden munaasabadan maanta aynu isugu nimi oo aynu ku soo dhoweynayno maayarka gobolka Gabiley, Maxamed Amiin Cumar, oo aan leenahay kusoo dhowow. Runtii waxaan jeclahay inaan fursaddan uga yara faa'iidaysto keliya inaan maayarka iyo ciddii kale ee maxay hawada naga daawanaysaba ayna la qaybsadaan shaqada weyn ee halkan Sweden ahaan aan ku hayno, gaar ahaan dalladda guud oo runtii muddada aan imaka xilka hayay iyo imaantinka maayarka gacan weyn ka geystay, oo runtii aan uga mahadnaqayo wada shaqaynta dhow ee aan wada leenahay xukuumad ahaan. Waxaa shay ah ka safiir ahaan maanta in aan maxayday aanu kaga duwannahay waddamada kale inaanu haysano community iyo jaaliyad iyo xafiiskii safaaradda oo mid ah, oo maanta maxayday madaxda noo timina ay nooga markhaati kacayso.
Maayirka magaalada Gabiley, mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, oo ka hadlay safarka uu ku yimi waddanka Sweden, ayaa waxa uu sheegay inuu yahay mid shaqo.
Waxaan Ilaahay uga mahad celinaa subxaana wa tacaala inuu na nabad keena dalkii Sweden. Mar labaad waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya oon salaamanaa safiirka Somaliland ee dalkii Sweden, guddoomiyaha dalladda guud ee reer Somaliland dalkii Sweden, xogayaha, mas-uuliyiinta kala duwan ee magaalooyinka dalkii Sweden, jaaliyadda Somaliland u qaabilsan, haweenka iyo hablaha sharafta leh. Waxaan uga mahad celinayaa soo dhoweynta maamuuskeedu sarreeyo oo maanta oo ay ahayd maalin shaqa oo safarku runtii ku soo beegay maalin shaqo ay ilaa 2 saacadood runtii soo dhoweynta iyada halkan diyaar ugu ahaayeen. Waxaad leeyahay aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin sidaa sharafta iyo qiimaha leed noo soo dhoweyseen. Waxay ka turjumaysaa Waxa weeye wanaagga iyo wadaniyadda idinku jirta. Waxaan jecelahay runtii muddo kooban ayaan safar shaqo u yimid dalka Sweden. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankii in hawshaa shaqana aynu ka wada qayb geli doonno, gaar baynu isu waraysan doonnaa insha Allah. Waxaan jecelahay inaan u mahad celiyo guud ahaan dadweynaha reer Somaliland ee dalkan Sweden.
Maayirka golaha deegaanka ee magaalada Gabiley ayaa muddo ku sugnaan doona magaalada Stockholm ee dalka Sweden, waxaanu kulamo kala duwan uu la qaadan doonaa dhigiisa magaalada Stockholm, waxaana la filayaa inuu u safro waddamada kale ee ku yaalla qaaradda Yurub, gaar ahaana waddamada Iskaandineefiyaanka, kaasoo mari doona jaaliyadaha Somaliland ee waddanka Sweden haddii Allaha wooda la oggolaado. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, magaala madaxda waddanka Sweden ee Stockholm.